Etoobiya in dalka laga saaro horta aad ugu faraxsanahay. Ciidamada AMISOM mandate ay leeyihiin, mandatekin waxaa wakiil ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Itoobiyaanka in dalka laga saaro mandatekeeda haddoo dhammaad ha iska baxaan, kuma taageersanay taas. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidii sharaf badan oo qurux badan ileen waxbay noo qabteen, si walaaltinimaha loola hadlo ee ha ka baxaan dalkaa leeyahay ciidanka Amxaarada ama Itoobiyaanka. Marka kuwa kale la keenayn ha ahaadaan kuwa dalka iyo dadka maslaxo u ah in dalkeena ay ku soo kordhiyaan. Laakiin waxaa ka jeclaan lahay taasna ciidankeena qalabka sida in la qalabeeyo, mushaar fiican loo saaro, gunadaas oo Amxaarada ama Itoobiyaanka ama ajaanibta la siinayo in kuweena loo kala baro la siiyo aad ugu fiicnaa lahayd. Oo ciidanka Soomaaliyeed lacag marka ugu yartaa $500 hataa in la siiyo oo la qoro beesha caalamka iyo waddamada deeqda bixi in lagu soo daro oo loo sheego in ciidanka Soomaaliyeed oo la siiyo la qalabeeyo ayaa aad ugu fiicnaa lahayd. Marka aad ugu mahadsan taasna xagga ugu bixi lahaa.
Wallaahi aniga waxaa u arkaa Soomaalida in la soo celiyo waaba qabaabo. Soomaalida cunaga macnaha Xamaraa iska joogna, alxamdulilah, waa ceeshoynaa, wax naga halaawsa ma lahan. Magaalada magaaladeena waaye, dalkeena macnaha waxaa waaye inaan horumar aan gaarsino waa jecelnahay, alxamdulilah. Laakiin Soomaalidoo dibadaha ay jiraan dhan Soomaali ha imaadaano, dhab iyo dheef waxa una aan qabna inay nala noolaadaan, inay nala qabaanaan jeclahay.
Maxaa ugu dooratay in Soomaaliya la keenayo marka?
Soomaali waxa ugu dar Soomaali, maasha Allah, hadda sidii horumar, hadda horumar ay gaartay, alxamdulillah, horumar weyn ay ka tallaabsatay, ma fahanti? Marka alxamdulilah waddanka way dhismooyaa, laamiyaalka, alxamdulillah, shukru saaxib, nabadaa loo wada qabaa. Wallaahi iway u taallaa awal macnaha waddanka isigoo macnaha dagaal iyo rabsho ay ka socdaan ay ka tegeen, ma ogtahay? Marka alxamdulilah haddana magaalada horumaray ka tallaabsatay. Waxaa loo baahan yahay waddankiina kusoo laabta. Waddan dadow macnaha horumar waa gaarsiinaysiin, laakiin dalkiina idan ka baahan macnaha inaa idanka horumar aa gaarsiisaan, ma fahanteen? Imaada idin leeyahay. Anaga alxamdulilah waa shaqaysanaa, kulaya waa shaqaysanaa, waa cunaysi, waa cabaysi, una waa cunan, waa cabownaa.
Waxaaga dhiiqada hala wada gala miya?
Haa, marka alxamdulilah saaxib, cunaga magaaladeeni waa ku noolnahay, dhab iyo dheef waa qaybsanoonaa, idanka nala qaybsada, imaada idan leeyahay. Donald Trump waxaan leeyahay dadka Soomaali oo dhan kasoo tarxiil waddankaas, antaa imaada.
Haye.
Haa,
Marka waxaad rabtaa in Xamar la wada joogo,
Xamar inaan wada joogno, Soomaaliya inaan wada joognaan jecelnahay.
laakiin dadka
War lacagta la sheegay dhan Soomaaliya laga helaaday. Soomaali gaajo dadku ma hayso, ma fahanti? Hadda dadkii hadda waa ilbaxeen, beeriyaa la fuloy. Awal beeraha macnaha waxaa waaye qofkaas wuxuu dhihi jiray mataqaanaa hay'ad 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 warkeeda mamnuuc waaye. Waxaa waaye waxaa yaalo beeriyaa la fulinooyaa, badaraa soo go'ooyo. Alxamdulillah, shukr saaxib, imaada aan isla qaybsano. Taas madaxweynaha waa ku taageersanahay. Madaxweynow, dadkaadaa nahay, waxaa yeele dadka ka soo tarxiil waddamada ay joogaan, Soomaaliya u baahan, ka soo wada tarxiil.
adiga ma qorsheynaysaa in dibadda aado?
Maya, ani alxamdulillah dalkaygaa iska jooga saaxib, dalkayga iska jooga.
Waxaa leeyahay Soomaalida oo meesha galeen ee tahriibkay ku galeen in la siiyo ileen dhibaato badan ay u mareen halkaasi. Marka madaxda waa Soomaaliyeed waxaa leeyahay kala hadla madaxda oo dhigiina oo waddamada ay ku sugan yihiin shacbiga Soomaaliyeed. Markiina waddanka nabad dhaco ayaga waddankooda naga jecelba way imaanayaan markaas. Laakiin hadda waddanka anaga yaab ku dhibaataysan, ayagin dhibaato kale yaa loogu darin. Madaxweynaha waxaa leeyahay waddamada oo Maraykanka oo kale, Jarmalka oo kale kala hadlaa dhihi lahay shacbigaas sida amni loo siiyo, degenaansho loo siiyo, nidaam iyo waxay xuquuqda ay ku helaan sida loo sii lahaa ha ku dadaalaan leeyahay. Madaxda federaalkan saasa ugu baaqa ee ka leexdaa leeyahay qurba joogta meesha joogaan waa jaalideena Soomaaliyeed, qof dalkiisa moog male. Ayaga abdalo dalkan dareen ay ku joogaan in haddana oo la caburiyo oo waddanka lagu soo laabo anigoo dhibaataysan ayagana in la keeno waa laga fiican yahay. Shidaal ma qodna, caafimaad lama haysto, waxbarasho friya ma jirto, koronto biyo friya ma jirto. Marka waxaa leeyahay marka madaxda Soomaaliyeed dadka anaga waxa noola qabto dadkaas halaga leexdaa dhihi lahaa. Marka aadaa u mahadsantihiin TV-geen warbaahinta waa Etoobiya.
Sidee u aragtaa?
Horta Axmed Madoobeyna doorasho qabsado marka ugu horeysa waa ku taageersanahay. Maxaa dhacay dhe maamul kasta dastuur oo leeyahay, nidaam oo leeyahay, jadwal oo leeyahay, odayaalaa soo doorteen, xildhibaano oo leeyahay, waxooda ayagaa quseeyaa. Marka Axmed Madoobe wixiisa, Deni wixiisa oo qabsaday, Soomaaliya haddaba beri ay ka socotaa. Maantana waxaa loo baahan Axmed Madoobe wixiisana inuu asagoo qabsado. Dastuurka maamul goboleedyada dhanna wuxuu dhigayaa in ay doorashadooda ay u madax bannaan yihiin ee ayaga qabsaayaan. Madaxda federaalkan waxaa leeyahay in Axmedoobe lagu mashquulo maha, arrimaha kale masiiriga dalka, dadka iyo dalka ee ku mashquula. Shacbiga maxaa loo qabtaay, shacabkii maxaa uu soo kordhinaa, arrimahaas ha ku mashquulaana dhihi lahay. Marka Axmed Madoobe doorashadiisa hore ha u socdo. Maamulada kalena waxaa leeyahay Inay doorashadooda qabsadaan, ay iska dhaafaan muddo kororsigan oo shacbigiina aad wax u qabataan ku dadaala. Doorashadiina dastuurkiina dhigaayo ku daysada Axmed Madoobe iyo Deni iyo maamulkaas Somaliland ku daysada ee doorashada qabsada ee shacbiga Soomaaliyeedna waxqabadkoodan ku dadaala dhihi lahaa marka.
Saaxiib, ani waxaan qabaa maamul goboleed oo dhan in enaf la dhahaan jeclahay oo hal madaxweyne waa Xasan Sheekh.
Haye.
Xasan Sheekh taageersana, Xasan Sheekh lah noo aado. Maamul goboleed oo dhan wuxuu wax jara ma aha haninaga daayo oo macnaha maamul goboleed oo waxaas oo dhan hal mamnuuc.
Maxaa maamul goboleedyada u diidan tahay?
Maamul goboleed macnaha waxaa wax qalalaasadood maamul goboleed waaye. Xasan Sheekh wadamada dhan, macal Soomaaliya oo dhan, macal Hargeyso, macal waxa oo dhan enaf ha dhaho waa Xasan Sheekh bis.
Hala tirtiraa qabtaa.
Maamul goboleed oo dhan hala tartaro.
Axmedow, maxaa farin u diray?
Axmed Madow waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ka dambeey. Dowladdan waa dowladdaadi, ka dambeeyaan ku dhihi lahaa ani.
Thank you.